Xaajoodu jooga. War dagaal hayna gelinina, waxbaynu ku heshiina, wixiina weydiiya. Weerarka iyo buuqa iyo xasaradda iyo xabadda aad wadaan joojiya.
Idinku maxaa u tartamaysaan? Ma xil madaxweynimo u tartamaysaan mise xildhibaannimo?
ONLF marka waxay u abuurantay bulshada Ogaadeenya inay ka xoreyso guumaysiga Etoobiya.
Waxaa tiri nabad ku halgan.
Ha.
Shalay maxaad nabad ugu halgami weydeen?
Meles Zenawi wuxuu ku habar wacday shirki inaan isku mid ahaan jirnay, halgan inaan soo wada gallay, dhiiggeenu inuu isu baxay, inaan xaq isku leenahay, maanta inaan wax wada doonayno. Sidaa darteed waxaan rabnaa
Etoobiyaanimada iyada lafteeda maxaad ka aaminsantihiin?
Wuxuu weeraray dhammaan xarumihii ONLF.
Waaye midnimadiinna idinkii laftiinni waa kala jabsan oo qaar macaarad yihiin oo bannaanka joogaan oo ay bannaanka ka soo hadlaan, rag jabhadda ka mid ahaa. Seed isu waafajinaysaan midnimadiinni idinkoo dhaawacata inaad midaysaan shacabka deegaanka?
Aan dagaal gallo, Ilaahay aan tala saaranno.
Adigoo jabhada oo diibtii jabhadnimadu kaa muuqato oo aad leedahay sida
Itoobiya qofkii maanta dowlad moodaya, qofkii raja kaga jirto ha ku quus qaato kuwii muddada badan la shaqaynay, muddada badan kuwii la shaqaynay ha ku quus qaato.
Biyo baa tiri layskuma hadlayn karo, maxaa isbedele?
Doorashada cid gashay oo ONLF ma jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo saacadihii ugu dambeysay Qalbi Dhagax oo hadlay, sheegayna Itoobiya inay deegaanka Soomaalida guumaysi ku haysta aysan jirin wax xorriyadaho iyagu ku joogaan ama deegaanka Soomaalida ay kaga mid yihiin Itoobiya. Barnaamijkeena aad ku maqli doontaan koonfur Soomaaliya xaaladii wixii kasoo kordhay iyo labada beelood ee Ciise Samaroon oo heshiis ay dhex dhigeen maamulka Somaliland, sida ay sheegeen saacadihii ugu dambeysay aynu arkaynay odayaasha beesha Ciise oo nabadda qaatay, halka beesha Samaroon ilaa iyo waqtigan la taagay war laga haynin. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan maxaa ka run ah, maxaase ka been ah. Sidoo kaleetana wararka qaar oo soo baxay ay sheegayaan heshiiskan inuu yahay mid gacan ku rimis ah oo maamulka Somaliland ay qorsheynayaan sidii labadaas beelood uu dagaalkooda usii socon lahaa. Dhinacaas iyo Jabuuti doorashooyin ka socda iyo ololaha ka socda iyadana barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan, iyo bariga dhexe dagaalkiisii oo xadka kasii baxay, madaxweynaha dalka Maraykanku saacadihii ugu dambeysay ku hanjabay 24-ka saac ee soo socda haddii ay Marinka Hormuz furi weydo Iiraan inay jixiimo geli doonaan. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay ula soon Carab oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Carab oo soo dhowow. Deegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeysay waxaa hadlay Qalbi Dhagax oo sheegay deegaanka Soomaalida inaysan weligood xuquuq ay ku qanacsan inay Itoobiya kaga mid noqonin, sidoo kaleetana ay yihiin dad guumaysi ku jooga, aynana qorsheynayaan mar waliba taba inay Itoobiya ka madax bannaanaadaan. Arrintaa ma la dhihi karaa si cad ayuu u diray Itoobiya? Qalbi Dhagax iyo maamulka deegaanka Soomaalidana way ku qorshaysan sidii Itoobiya uga madax bannaan lahaayeen.
Horta Cadaani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta maalmihii ugu dambeysay inuu ninkii Mustafa Cagjar ahaa uu gebi ahaanba warar uu soo saarayey, halkaasina uu iska buusayay dhinaca iyo xisbiga PP, maxay ahayd, uu hogaamiyo Abiy Axmed. Marka waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba hadalkaasi uu ka ahaa sida hadda ay dadku ay isla dhex qaadayaan filim iyo maxay ahayd iska gad uu iska gadayo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan iyo kuwa dalka ku dalalka kale ku kala maqanba iyo qurba joogta maxay ahayd deegaanka u dhalatay, maadaama uu halkaasi micnihii xukunkiisii iyo maxay ahayday xilligii uu soo dhammaaday uu maxay ahayday madaxweynaha uu ahaa oo gebi ahaanba halkaasi ninkii Abiy Axmed ahaa uu aad iyo aad u aragsan yahay, iska gadgaditaan uu hadda bulshada iska gadgadayana inuu ereygaasi u yidhi iyo dadku hadda isla dhex marayaan. Marka waxaa jirta inuu gebi ahaanba wararkaasi uu maalmihii ugu dambeysay uu kolba uu war uu dalocda dadka kasoo gelinayay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay ugu cakiran tahay ninkii Cagjar ahaa. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu hadda uu maanta uu hadlay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo arrimahan hadda daba socda iyo maxay ahayday arrimihii hore oo Mustafa uu ka dhawaajiyey iyo gebi ahaanba bulshada halkaasi ku dhaqan iyo waxa ay dareemayso inuu micnihii uu ka hadlay. Marka haddee dowladda Itoobiya inay micnihii ay gebi ahaanba ay laf dhuun gashay ku tahay deegaanka Soomaalida uu sheegay, maxay ahayd Oromadu inay duulimaad tahay buu sheegay, inay Itoobiya ay hadda kala furfuratay oo Itoobiya ay ishaysata inaysan jirin oo ay Itoobiya karmaheedii kala qaadatay. Hadda dadkii micnihii moodahaya in ay Itoobiya ay isku taaltaallo oo Itoobiyadii hore ay tahayna waa dad doqomo ah. Marka xaaladda Itoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay oo dadkoo dhan yaa wada og oo arrintaasi cidna kama qarsoono inay deegaan kaste maxay ahayday uu la daala dhacayo inuu xukunkan ninkan la yidhaahdo Abiy uu iskaga hoos baxo oo gebi ahaanba Oromada uu ku gacansayno, inuu xog micnihii deegaan kasta inuu abaabulahayo oo arrimahaasi ay jiraan cidna kama qarsoono. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jirta inay gebi ahaanba ay kharaad usoo dhadhantay Itoobiya, Sida ay hadda ka horba ay Etoobiya xaaladdu ay micnihii dhadhansiisay iyo jawigii hore ee lasoo maray iyo wixii oo dhan markii la qiimeeyo, in ay gebi ahaanba dalka maxay ahayd iskaga go'aan iyo go'aan ku qaateen. Hase ahaatee ninkii in Cagjar ahaa ayaa wuxuu haddana iska gadgaditaan oo iska gadgadahayo ninka la yidhahdo Abiy. Iyo maanta waxaa la yidhi bulshadii halkaas ku dhaqnayd inay u dabaaldegaan lagu qasbay dhinaca iyo maxay ahayd Abiy xukunkiisa hadda intii lasoo dhaafay iyo intii maxay ahayd hadda dowladda iyo isbeddelka dhacay iyo xorriyadda la galay iyo xorriyatul qowlka iyo baba intuu yidhi iyo maxay ahayd dadkii soo bixiyey, dadkiina halkaasi maanta qoraxda lagu didinayo kolba dhinac iyagoo calamaan wata. Marka dadka dee u dhaqdhaqaaqa iyo dadka u dooda ee deegaanka u dhow dooda iyo maxay ahayd profesorada iyo dadka idil baa maxay ka hadlayey arrintaas inay arrin khalad ku tahay bulshada halkaas ku dhaqan, oo gebi ahaanba ayagu wax xorriyad ah ay leeyihiin iyo diidmo ay ku diidi karaan aysan jirin. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ninka Qalbi Dhagaxa hadda inuu soo micnihii soo noqon doonay u eg tahay, oo kusoo biiri doono garabkii hadda jabhadda ONLF ee kolkii hore uu gooni goosadka ka ahaa. Marka jabhaddii oo hadda is abaabulaysa oo maxay ahayday dalka dibaddiisa iyo deegaanka dhexdiisaba iska abaabulaysa oo gebi ahaanba rabto inay soo laabato iyo ciidamo la dhisi doono iyo arrimo badan baa isdaba guurayay. Marka waxaasoo idilbu yuu rabaa inuu dhawaana kula daarto. Asaga iyo Mustafaba arrinta bay maqleen. Mustafana kama ahayn islaamnimo kama ahayn baa laleeyahay arrimihii hore oo uu ka hadlayay. Marka
Carabo, marka qorshe halisoo waxaa jira Abiy Axmed uu qorsheynayo oo uu rabo xisbi ONLF ay ka tirsan tahay inay soo tartamaan madaxweynenimada xisbiga PP. Sidoo kaleetana Qalbi Dhagax su-aasha la weydiiyo u dhignayd xisbiga PP ma qayb baad ka tihiin idinkoo ONLF ah, uu kaga jawaabay maya, si cadna u qaadacay. Ma laisdhihi karaa marka Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa si ayna ONLF hunguri u gelin deegaanka Soomaalida ka go'aan madaxweyne usoo tartamuu dhihi rabaa? Sidoo kaleetana qorshahaasoo layska ogyahay in xisbiga PP ninka u tartamaya uu yahay nin la yaqaano, ninka soo bixi doona uu nin la yaqaano yahay. Qorshahaas miyaanu noqon karin qorshe halisa haddii ONLF iyo maxay ahayd xisbigaba uu ku dhaco qorshahaas Abiy Axmed uu qorsheynayo?
Haddana horta soo mar hore Etoobiya iyo dowladda dhexe federaalka Etoobiya iyo maxay ahayd madaxda ONLF Soomaliya heshiis gelin Asmara ka dhacay oo maxay ahayd 8 sano ka hor la qaatay. Hadda heshiiskii maxaa ka midha dhalay marka? Wax alla wax ka midha dhalay ma jiro. Waxaa lagula heshiiyey inay hubka iska dhigaan, dadkooda soo raacaan, maxay ahayd madaxweyne u tartamaan, bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan inay ka mid noqdaan, qalin inay waxooda ku raadsadaan, inuu dagaalku uuna soo daashaday oo maxay ahayd wixii inagaga soo dhiman karay inagaga soo dhintay, wixii kaleete ee maxay ahayd inagaga soo baabi'i karay iyo hanti dhaqaalana kusoo baabi'inay. Hadda waa dhinacii maxay ahayd nabadda inaan qaadano, inaan bulshada ku biirno, inaan xisbi siyaasadeed oo madax bannaan aan noqono, inaan maxay ahayd u tartanno deegaanka oo madaxweyne ka noqono. Marka arrinkii haba yaraatee wax ka suurtagalay ma jiro. Wax lagu been abuurahayo maxay ahaydun lagu maskax wareerinayo gebi ahaanba lagaga tuurahayay in ay hubka iska dhigaan, wax micnihii siyaasad isku wareegta unbaa loo dhigay. Marka haddana tii unbaa haddana joogta. Haddii hadda uu micnihii uu Abiy uu maqlay inay gebi ahaanba ay nimankii ONLF hadda is abaabulahayaan oo xaaladdu ayna maxay ahayd u saxnaanaynin, unbuu arrimahaas hadda ooga dhawaajinaya. Marka aad iyo aad bay waxyaala badan oo hadda deegaanka ka guuxayaa jira iyo bulshada Soomaaliyeed ee maxay ahayd deegaanka ku dhaqan. Marka xaaladdu Abiy marba marka kasii dambayso kusii xumaanaysaa, iyadoo Itoobiyadii hore koreba ay micnihii karmaheeda kala qaadatay oo tafaraaruq badan uu ka jiro. Haddana deegaankii uu islahaa deegaanka ugu nabadsan weeyaan hadda macnihii gudaha dalka Etoobiya deegaanka ugu nabadsan ayuu ahaa. Deegaankiina hadduu hadda farihiisa ka baxo, xaaladdu aad iyo aad bay ugu cakirmaysaa. Magaalo dambe uu ka degi doonana ma jirto. Hadday gebi ahaanba ay soo laabtaan nimankii ONLF oo maxay ahayd deegaanka ay si fiican uga howlgalaan, gebi ahaanba inuusan soo haweysanaynin magaalada Jigjiga inuu yimaado ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo hadda yaa macnihii qorshaysan. Marka wixii kasoo kordha arki doona.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caraw. Daawadayaal, xaaladahaas oo idil wixii kasoo kordha iyo doorashada deegaanka Soomaalida la qalqaalinayo, ONLF oo la sheegay inay u diyaar garoobay sidii Abiy Axmed uga soo horjeesan lahayd, iyo Mustafa Cagjar oo kale shaki ballaaran dadka Soomaaliyeed geliyey, asagoo ficille iska soo horjeeda sameynaya, marna Ethiopian kasoo horjeeda dhahaya, marna u banaanbaxaya. Barnaamijyeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Barnaamij sheergalay marfa gaarsiiya.